Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Kalbare, Ceesha, Diiriye Guuleed, Boodhley iyo Balew Cali ayaa deeq raashin ah ay ku soo hagaajiyeen ururka qurbajoogta oo la yidhaahdo Gurmud gaadhsiiyey deegaanadaasi. Waxaana kaalmadani ka dambeysay kadib markii ay deegaanadaasi saamaysay abaaraha saamaynta ku yeeshay in badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana kaalmadan loogu talagalay 200 oo qoys oo jawaab ka noqonaysa qayladhaanta ay direen dadka deegaanadaasi, iyadoo waxgaradkii iyo qoysaskii dhammaantood deegaanadaasi la gaarsiiyey raashinku ay u duceeyeen dadkii kaalmadan ugu soo deeqay.
Inaannu soo gaadhsiino deeq raashin, deeqdaas oo ka timi ururka Gurmad oo ah qurbajoogta deegaankan u dhalatay. Deeqdaas oo ahayd raashin ah 200 oo qoys raashinkood, annana aananu xil iska saaray sida ahayd inaanu soo gaadhsiino dadkii xaqu lahaana aanu u gudbinno. Waxaanu qorshaynay raashinkaas shan magaalo oo degmada Kalbarre, magaalada Boodhley, magaalada Diiriye Guuleed, magaalada Ceeshaa iyo magaalada Balleewcali. Wixii aa xaq u hesheen waa kaa idin hor yaalla, sidaa ku guddoonta.
Runtii dee waa wax iska yar oo aan magaranaysa anaan odhan karin dadkao dhan, laakiin waxa weeyaan inay dadkiina idin ogaadeen dee baahiyaha jira iyo abaaraha jira. Ilaahay baa inaga qaadi karo, Ilaahay baynu baryaynaa. Waa taa daruurtiina dul taagan tahay. Idinka laftiinu isu naxariista oo sidaa u kala jilicsantihiin ee dadku u kala jilicsan yahay, ee agoomaha iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waaweyn inaad isu gaadhsiisaan oo idinku isku filaysiisaan unbaanu anagu idinku keennay.
Ururka Gurmad ay bixiyeen ee qurbajoog iyo daljoogba leh, daljoog iyo daljoogba leh, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi ninka waxa yar kuu keenaa waxa badanna waa la gaadhi doonaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa.
Kii siday iyo ka keenayba anugu kala garan maayo ee Ilaahay ha barakeeyo, iyo kii keenay ee ku hawshooday iyo kii keenay ee soo bixiyeyba.
Ilaahay baannu ka rajaynaynaa naxariis ballaaran waannu kaga baahi baxno, cidda keenaysaana ay kaga nasato waxan baannu Ilaahay ka baryayna. Annaguna deeqdaa keenteen ee ku soo tacabteen ee wakhtiga badan la soo wareegayseen, ila Hargeysa u socoteen, maamulka iyo madaxda iyo ciddii meesha, waannu ku mahadnaqaynaa, si fiican baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, degmada Kalbarre oo ka tirsan gobolka Togdheer.